Haweenka ku dhaqan Galmudug ayaa wada xilligani qorsho ay qayb uga noqonayaan dib u heshiisiinta beelaha wadadega Galmudug, sida warbixin warkaasi ku saabsan uu nugu soo diray waryahaga Cabdijamaal Macalin Axmed.
Qaar ka mid ah haweenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo muddooyinka ugu dambeeyey uu shir uga soconaya caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa maanta lasoo gebangabeeyey, waxaana haweenku maalmihii shirka uu soconayay ay guud ahaanba shirka uga hadlayeen doorkooda haweenka ee ku aadan dhinaca nabadda, isdhexgalka bulshada iyo sida haweenka Galmudug ay maanta qayb uga qaadan karaan sidii guud ahaan deegaanada Galmudug nabad waarto looga hirgeli lahaa. Sidoo kale haweenka ayaa si adag uga hadlay shirku inta uu socday in ay u taagan yihiin helitaanka qoondada ay ku leeyihiin dhismaha maamulka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug loo dhisayo, waxaana sheegeen in wasaaradda iyo guud ahaan odayaasha dhaqanka ay uga fadhiyaan in xaqa haweenka ay leeyihiin ee kamid noqoshada maamulka ay si cad uga soo dhalaalaan, aysan marna dhicin in xubnaha haweenku ay ku lahaayeen maamulka ay waayaan. Qaar ka mid ah hormuudka haweenka ayaa la hadlay warbaahinta kadib markii maanta uu shirkoodu soo idlaaday.
Anigoo ah Siraad Shida Faarax, guddoomiyaha degmada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb, waxaan maanta meeshaan gogosha ugu fidiyey oo aan ku marti qaadayaa 11-kii beelood oo Galmudug iyo Galgaduud. Anugu dowlad ku dhisi maayo, kumana casuumin, aayaheenna inaan ka tashanno ayaan ugu caasimadda ugu marti qaaday gabdhaha. 30-kii sano oon burburka ku soo jirnay iyo kala qoqobka, haweenka Galmudug iyo Galgaduud aysan fadhi yeelanin oo wax alla wax iskugu kaana yeera aysan jirinin. Maskaxdaydan waxaan ka helan iskugu yeero gabdhaha Galmudug 11-ka beelood, wax alla mid hadda ay ka maqan yahaana ma jirto. Waxaan ugu ammaanta ku ammaanayaa yeerista ay igu xurmeeyeen oy igu soo ajiibeen. Waxaan leeyahay mahad ha ka gaadho, aayihiinana Allah idin tuso.
Waxaana leenahay halkan haddaan isku nimid, gabdho nabad raadisaan nahay, gabdho isxilqaanka Galmudugaan nahay. Waxaan isku xilqaanay inaan israadsano, aan isku imaanno oo Siraad ay noo horkacday oo ay nagu bilowday oo aan sii wadi doonno. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, yaana laaban, kor inaan u soconno maahane, dhulka aan iska qaadno, dhulkaanaa lahay. Waxaan maqli jiray war dhaantadu dhimatay oo dhulka ay ku dhacday, dhaantada dhulka maa ka qaadaan. War walaalayaal, gabdhaha dhulka maa ka qaadaan weye. Maanta waxay maraysaa, walaalayaal, gabdhaha dhulka maa ka qaadaan.
Insha Allah, insha Allah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan helno kaalintaan xaqa u leenahay. Sida hadda waxaa lagu maqan yahay in la doorto ama la keeno gabdho loogu magacaabayo, rag iyo gabdhaba ha ahaatee, waxaa lagu magacaabayaa inay yihiin xildhibaano. Gabdhihii intii kale ka soo hadleen, anna waxaan ka hadlayaa qoontada aan ku leenahay dowladda. Gabdhaha xildhibaanada ah, oday walba oo saddex nin haysta, ilaa nin buu ugu galeeya, gabar uma hayee. Waxaanu leenahay waa inay gabar ku jirtaa. Kow, waa inay gabar ku jirtaa. 4 kiilana waa inay laba ku jirtaa.
Waxaan kaleetoo rabaa inaan macnaha tuhun baa jira iyo dhuxdhux iyo xan meelaha wareegayo ah inaan nahay dad qarandumis ah, inaan nahay dad mucaarad ah. Annaga dowladdu hadday federaal tahay iyo hadday mid Galmudug tahay, midna mucaarad kuma nihin. Dadka dowladdan horena u dhisay federaal iyo gobol, haddana diyaarka u ah nahay. Dowladdeenaan jecelnahay, madaxdeenna ugu sarreysaan jecelnahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Khayre iyo xukuumaddoodaan jecelnahay.
Intaasaan wadnaa, wanaag baan wadnaa, soo dhoweyn baan wadnaa, inaan wiilashanada kala ceshanaan wadnaa, inaan tabliiqaynaan wadnaa, inaan nabad fidinaan wadnaa, inaan meel aan joogno ilaa Hobyo, Gaalkacyo, ee inta ka sokaysa Cadaado, Ceelbuur iyo Ceeldheer, Caabudaaq iyo Balanballe, Guriceel iyo Xeraale, Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa hooyadii, waa gobolkii la isugu imaanay. Intaas intaanu isfahanno, isqaadanno oo wada hadalno, inaan qofba meel ku adinno, aan wada jirnaan rabno oo wax ka nabadayno, wax ka dejinno. Qofkii intaas nagu nacsanow, adaa lumaya, nabadgelyo, laakiin annagu waa ku soo dhawaynaynaa.
Qof walba wuxuu marka aragtiisa u ka hadlayaa inaan dadkeenna hormarino, dalkeenna dhisno, danteenna garanno. 37 sana waxaan ku soo jirnay dhibaato fara badan, aan dowlad lahayn, inaan inagu is arkayn, inaan is aqoon, labada xataa istaqaan is arkayn. Laakiin hadda alxamdu shukri rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu maraynaa heerkii aynu dalka iyo dadka iyo dowladda dhisi lahayn oo dalladda aynu noqon lahayn saa u hehaabaysa. Hooyadu waa lama huraan, haddayna ayadu fadhiyin oo sal ahayna dowladduna ma dhismayso, dadkuna wax ma noqonayo, dalkuna ma degahayo.
Xilliga hadalkan uu ka soo yeeray haweenka ayaa waxay kusoo beegmaysaa waqti deegaanada Galmudug uu ka socda abaabul xoogan oo la doonayo in lagu dhiso maamul mida oo bulshada ay wada leedahay, uuna ku sugan yahay caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye, oo muddooyinka ugu dambeeyaba deegaanada Galmudug u joogay sidii reer Galmudug ay maamul mida u heli lahaayeen. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.